Walaalayaal, magacayda waa Cabdiraxmaan Cabaas Bulaale. Waxaan nahay secretary-ga guddiga Suuq Mugdi, ganacsata Suuq Mugdi ku dhex jirana waan nahay. Walaalayaal, subaxan cawasho ayaa na soo kicisay. Cawashada na soo kicisay mid Suuq Mugdi kilax qusayso ma aha, waa mid Gaaris oo dhan qusayso, laakiinse badi ay Suuq Mugdi iyo agaaraheeda ay u daran yihiin. Saad og tihiin, annaga canshuuraad baan bixinnaa. Canshuuraadka aan bixinnana waxaan rabnaa inay annaga noo shaqeeyaan. Walaalayaal, dhibka maanta taaganoo na soo bixisay, baahida aan qabno waxay tahay qashinkii Suuqmugdi ka soo baxahayey iyo agaaraarihiisa. Suuqmugdi horaan qashinka markuu soo baxo, gaari baa socon jiray maamul goboleedka inoo keentay, qashinka lagu qaadi jiray. Gaarigii waxaan u malaynahayaa wiig hadda maana arkin, wiig, muddo wiig weli maana arkin. Laakiinse wixii waa qashin. Qashinkii saad arkahaysiin magaaladuu dhex tuuran yahay. Barabarihii idlaayo Kismaayo Way yuu saaran yahay, Kismaayo Road. Qashinkii wuu iskugu imaaday. Hal wiig kadib haddii lagu sii darana, meeshanayto barabarihii oo dhan baa xirnaya. Barabarihii qashinkii Suuqmugdi waan soo qaadaynaa, xamaalkaa loo soo dhiibaa. Xamaalka markii loo soo dhiibo, gaari inuu yaalluu meesha moodaya. Gaari hadduu jirin, meeshii ku daadinaa, waayo waa nin xamaalate eh, kibarwadiisa ayuu rabaa. Marka bilic suurad aad iyo aad u folxun ayay noo keenahaysaa suuqii. Wuxuu barabarihii qashinkii markii lagu daadiyo, cudur baa ka dilaacaas. Barbara hadda markaad marahayso, urkiisa Ilaahay baa sheegi karaa. Gadaashiisa sewage baa taagan. Sewage xaaladiisa waad kasaysiin, asoo sii shiirahaya yaa haddana jaafu qashin lagu sii daray. Qashinkina meel xun ayuu maanta marahayaa. Hadday sii socoto, Suuq Mugdina qashinkii ma daynhayo, wuu soo baxhayaa. Suuq Mugdi kilax ma ahe, dad kalea keenahayaa. Marka haddii qashinkii uu sii socdona, barabarihii ayaa xirmahayaa, sawir xumo ayay noqonahaysaa. Xafiiska municipality oo beri hore naga qaadi jirtay, cawashi iyo arrin budget ku saabsan oo budget laga xirtay wax bay sheegeen. Marka arrintaasaytow ma aha arrin ay maanta bilicdii magaalada ay u xumaan lahayd. Waxaan codsanaynaa maamul goboleedka, canshuur baa qaadatiin, gaari qashinkan lagu qaado noolama waynin. It's only that waa uu negligence la samaynahayo. Waxaan codsanahaynaa barabarahanaytu haddii sidan laga bedeli waayo, markii dambe waxaad arki doontiin hataa madaxdii sharaftii magaalada degneed meelay marta inay waadi doonto. Xanuun iyo cudur Ilaahay hanaga qabtee nagu dilaaci doono. In adeerayaalow, maamul goboleed haddaad tihiin, idinkoo kaashan haysiin gacanta municipality, waxaan idinka codsanhaynaa qashinkan inna laga soo gaaro intuu weli wax isku qasin. Hadda wuu dhow yahay, hadda barabaraha iyo arrimihiis way ku dhow yihiin, cudurka intuu keenin waa ka dhow yahay, laakiin mar ay mindi uus ku tagtay waxba ma tarahayso. Maamul goboleedka waxaan ka codsanahaynaa hurdada inay ka kacaan, qashinkanaytow meelno laga yeelo intuu dilaacin. Hadda ayuu urkiisa magaalada loo mari laaya. Tafadal bilaxsaan, soo keena gaariyaal qashinkan noo laga qaadaan idinka codsanahaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Maxamuud Saake. Waxaan ka cawanahaynaa wasaqdi oo maaragtay waddada dhexdeeda tuuran, wasaqdaas oo waxyaalo badan noo keenayso, dhibaato badan bay noo keenaysaa. Jidkii bilicda magaalada ku yeelay waad arkaysiin maanta siduu u yaallo. Jidkan waa super highway, maalin hore ayaa noola hagaajiyey, inkastoo asaga marka hore uu dhaliil iska lahay. Wixii sidaa ay tahay, haddana maanta qashinkii ayaa ka buuxsamay, meel la mara ayaa la laayahay. Waddadii foolxumadeeda waad arkaysiin. Inta waad arkaysiin gadaashiinna sewage-ka biyaha wada asaga naftiisa wuu block garooway, qashin ayaa ka buuxaa meeshii, ur bay isla noqotay, taqsiga ayaa buubahaya. Dhinacan kale caanaa lagu gadaa, dukaamo raashiin baa inta lagu gadaa. Wasaqoo dhanna taqsiga ka imaado, caafimaad ahaan inay u fiicneen nin walbuu u jeedaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa maaragtay county governmentka iyo national governmentka inay waddadan maaragtay qashinkan laga qaado, maxaa yeelay dhibaato badan ayay keenaysaa. Magaaladan waa magaaladayni, waa magaalo aan ku dhalannay. Haddii ay nadaafadeeda ay naga xumaato, magaalada maaragtay hoos bay u dhacaysaa. Waayo maanta hadda aan taagana, marti hadday imaadaan oo waddadan ay maraan, arrin foolxumo waaye. Waa maaragtay arrin oo ay maaragtay naga qaadayaan sawir, intay naga qaadaan iyo meelaha kale ay geen karaan. Maxaa yeelay waa magaalo lagu sheekaysani. Waxaa la dhihi karaa Gaaris qaabkay u taalla fiiriya, nadaafadeeda say u taalla fiiriya, qaabka walba waa noolaga sheekayn karaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda sare iyo midda hooseba inay qashinkan naga qaadaan, urka magaalada ay ka bixiyaan, magaalada ay noo nadiifiyaan. Hadda waxaad arkay qashinkii waa la soo qaaday, masaajidihii kab loo gelaayo ma laha, waddada tab loo maraayo ma laha, sewage-ihii way block gareeyeen, wixii dhanoo wasaq oo dhan baa wala socota, meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan ma karaysa. Markaan ofiisihii la xiriirina, xoogo waxay sheegayaan dhexdooda inay khilaaf yar uu ka yar jiro, isjijiid dhexdooda uu ka jiro. Marka isjijiidna nooma fiicno. Magaalada magaaladayna waaye, dadka noo shaqaynaya waa wiilishayna.
Wiilashii annaga aan maaragtay shalay oo Soomaali waay. Marka magaalada nadaafadeeda in lagu dadaalo bay aad iyo aad 100% ay u fiican tahay. Annagana suuqley haddaanan qashinka meel uma hayno, maxaa yeelay canshuur baan bixinnaa. Qashinkii waa la soo qaaday, waddadaa lagu daadin, meel kale loo geyn kara ma laha. Marka dawladda waxaan ugu baaqaynaa inay hurdada ay ka kacaan dadka magaalada. Magaalada waa magaalada aan jecelna, waay waa magaaladayna, magaalo kale ma qabno. Inay magaalo nolol la nadiifiyo, ilaa dad kale meesha kama shaqeyn, Soomaali umaa ka shaqaysaa. Inaad nin walba aad ku garbiyeyso ama meeshaan faa'iido iguma jirto inaad dhahdo waa laga fiican yahay. Marka magaalada inaan nadiifino oo magaalada shaqo laga qabtaan u baahannahay. Marka wasaqdi magaalada wasaq culus baa ku socotaa. Sidaa hadday ku socotana, jidkii halkii jid oo halbowlaha magaalada isku xidhay wuu hallaabi, wax faa'iido uu keenayo ma laha. Marka taasna bad image bay keenaysaa. Marka dawladda waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ka hortag ay si degdeg ay u samayso.